Iska dhicinaynaa Somaliland iyo SNM. Dowladda Puntland waxaanu ka tashanay, waxaanu yeeli lahayn, waxaanu go'aansannay inaanu mowqifkooda taageerno arrinta colaadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. December dhammaadkeedii last year bay bilaabatay kacdoonkii Laascaana ka dhacay. Xilligaasi shir baanu Xamar u joognay aniga madaxweynaha iyo markuu barnaamijkii kacdoonka ahaayo shacabkii reer Laascaanood ay ka dhiidhiyeen xasuuqii iyo dilkii lagu waday dadkoodii waxgaradka ahaa iyo haldoorkoodii, maalinba mid, habeenba mid la qalanayay. Waxay noqotay arrin runtii karaar leh oo Puntland inay dowladdu ka tashato, laysaga yimaado, la fiiriya ay noqotay. Alxamdulilaahi, dadkii waa is abaabuleen markay arkeen inaan waxba lala harayn, xasuuqaasina uu yahay mid aan runtii maate iyo magaalo iyo dad waaweyn iyo midna aan la kala soocayn oo just dad la target garaynayo, la xasuuqayo, madaafiic la dhacaya tahay. Taas baa waxay keentay in lays abaabulo dadkii dadka degaankaas deganaa Sool, Sanaag, Cayn iyo Khaatumo. Waxa weeye guddi bay samaysteen. Waxay dhaheen guddigaasaan ku gowracannahay dadkii degaankaas. Hadda waa garanaysaan Dhulbahantiyo Fiqishinni. Waxay yidhahdeen magaalada waa difaacayna, dalkayna waa difaacaynaa, caalamka waxayna taageerayaan hana taageeraan, waan iska dhicinaynaa Somaliland iyo SNM. Dowladda Puntland waxaanu ka tashanay, waxaanu yeeli lahayn, waxaanu go'aansannay inaanu mowqifkooda taageerno, guddidii ay samaysteen naan taageerno. Kadibna taasi waxay keentay garaado 15 sano magaalada ka maqnaa inay yimaadaan, tala ballaarani ka dhacdo, garaadadii degaankaasi lahaayoo dhan isugu yimaadaan. Kadibna halgan rasmiya oo grassroot ah oo dad dhulkooda ku xoraysanayaan oo meeshaa ka dilaaca. Annagoo ka dowlad ahaan marka Puntland kuma jirno oo colaadda annagu qayb kama nihin, balse dee waa garanaysaan, dadku waa degaan iyo dhalasho weeye. Waxa weeye dadkii 250,000 oo qof dad gaarayaa Laascaana ka soo qaxay. Waxay ku soo qarxeen waa degaankii Puntland oo dadkoodii deganaa. Magaalada Garowe ugu horeysa oo 125 kilomitir u jirtaan u malaynayaa. Dowladdu waxay ku khasbanaatay guddi deg dega inay magacoodo. Madaxweyne wuxuu magacaabay guddigii gurmadka ee Laascaano ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiir Cabdi Faarax Saciid Juxa guddoomiye u ah. Waxaa ku jira culimmadii baa ku jirta, waxaa ku jira Sheekh Maxamuud Yuusuf, waxaa ku jira dadkii wax ururin jiray oo ku caan ahaa oo dadka waxqabadka u ahaa, Fu'aad ayaa ka mid ah. Guddigaas wax badan buu qabtay. Dadkii wuu liisgareeyey, dadkii baa la dejiyey, guryihii baa looga baxay, dhaawacii baa isbitaallada la dhigay, isbitaalladii privateka ahaa baa la furay. Gurmad adigu dee rasmiya waxba lala harin baa ka dhacay. Dowladduna qayb weyn bay ka ahayd. Guddigaasi waxaa hoyey oo uu ku shiraa oo martiyeeyey wasaaradeyda. Anagaa u furay xafiiskaygii. Waxay ku shiraan hoolkii wasaaradda. Waxay samaysteen center la yidhaahdo situation room oo international communityga aan ugu yeerno. Xafiiskayga soo maraan, center waxaan geynaa situation roomka oo aanu qofkii xalay dhintay, kii dhaawacmay, kii barakacay, meesha la joogo, epicenterku meelaha ay yihiin, oo ha ugu badnaato inta u dhexaysa laamiga soona Tukaraq, dhinaca kalena Kala Bayr baa dadka waxay u ahayd meeshii loo qaxay oo ugu horreysay oo dadku gaarayay. Halkaasaanu bilownay inaan international community u dirno, hay'adihii u dirno, NGO-yada u dirno. For the first timena Garowe laga aado Sool, Sanaagan Cayn muddo 20 sano laga joogo. Guddidii baa diiday wixii ka imaanayay Berbere iyo Hargeysa iyo inaysan u iman oo siyaasadaysnaa, oo ay noqoto in mucaawinada international community u bixinaya inay soo marto Garowe, toosna iyaga loo gaarsiiyo. Annaguna waa pressure garaynay, waana ayidnay, waana taageer. Marka siyaasadda dowladda Puntland waa la socotaan, waxa weeye inaa annagu aanu taageero u ahaano dadkaas dhibaatadu hayso ee iyaguna isdifaacaan, waana runtii ugu hiilinaynaa inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan. Su-aalaha la isweydiiyaa siyaasadeed baa la isweydiiyaa oo ah Puntland miyaysan ka mid ahayn, maxay u ahaan waayeen? Waxaas laydinkaga sheekayn mayo. Puntland Soolan, Sanaag iyo Cayn of course waa ka dastuurkay ka mid ah, laakiinse waxa weye Soolan, Sanaag iyo Cayn Puntland waxaa ka mid yeelay oo keenay waa Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleemaan bay hayeen, garaadada hogaaminayeen iyo Garaad Abshir Saalax. Iyo maantana waxaa Laascaano jooga dagaalamaya, halgamaya waa garaadada wiilashoodii weeye. Waa ku khasbannaa marka inaan yeelno waxay rabaan wiilashooda.
Go-aankoodaan shaqaynay. Puntland dad isku tegaya, wax isku darsaday ahaayeen. Dadkiina qayb baa go-aankooda rabnaa inaanu dhegaysanno, la dhegaysto, waxay ku tashadaan oo go-aankooda noqdana aanu taageerno. Saasina dowladda Siciid Cabdullaahi Deni qabtaa. In fact, taas baa keentay in for the first time 15 sano maanta Laascaan ay xor tahay. Maxaa yeelay, marna dadkan looma ogolaa inay danahooda ka tashadaan. Waxyaabihii ay Puntland isticmaali jirtay, Somaliland isticmaali jirtay, waxa weeye systemkan dowladda ku salaysan oo xuduudada ku salaysan dadka uma shaqayn, ma anficin, waa ku kala qaybsamayn, midnimadooda waa ku kala tagtay. Laakiin maanta midnimadooda bay heleen inay masiirkooda ka tashanayaan iyagu. Taas weeye midda halgankeena salawah, taas weeye midda raasumaalka le runtii, haddii Alla idmo, ay guushu ay kusii jirayso haddii Alla. Taas intaasaan uga baxayaa. Waxaan yar kusii darayaa waxa weeye international community. Anagu dhowaan baa Nairobi kula kulannay, arrintaana waa kala hadalnay Soolan, Sanaag iyo Cayn. Mowqifkeenna dhinac humanitarian iyo dhinac siyaasadeedba waa u sheegnay. Xalkuna wuxuu ku jiraa Muuse inuu ciidankiisa kula noqdo xuduudyadiisa, waa yaqaanaa xuduudiisa, dadkaan degaankooda uga baxo, kabacdina la wada hadlo. Annaguna taasaan ayidnay. International communityguna waa la socotaan, safaaraduhu dhammaan markii dambe way mowqifkaas soo saareen in sidaas ay dhacdo.